Marka codkiina waan helnay, kuwiina waan garaacnay naga soo horjeeday.
Waay, oo markaa rabay ciidanka.
Oo markaa rabay ciidanka.
Oo Cabdullaahi la socday.
Oo Cabdullaahi la socday. Annagu waxaan doonaynay marka Soomaaliya waxaa ka jira 4.5 waa dulmi. Xal bay ahayd aanu Soomaali la isugu keenayo oonu agsab garaynay daa 3 years keli ah inay socoto, laakiin permanent baa laga dhigay. Laakiin weaknesska maxaa keenay? Weaknesska waxaa keenay Puntland oo debecday, Jubbaland oo debecday, Qanyare, Caato, Cabdiwaal, way badnaayeen, way badnaayeen.
Allah naxariisto.
Kuwii Muuse, Muuse Bix,
Muuse ma ku jiro? Muuse Suudi. Muuse Suudi.
Muuse Suudi, Muuseyaasha habaar bay qabaan, wiil dambe yaan Muuse loo bixin. Hadda Farmaajo 1% one vote buu yiri baan qabanayaa, soo maaha? Gruubkan hadda meesha haysta oo 4.5 ta ay ugu badiso ayaa maxaa la yidhaahdo ku toorjargareeyey, iyo Deniyo rabay inuu kula diriro oo kursiga ka qaado ninka la yidhaahdo Farmaajo, iyo Axmed Madoobe malakamowdkiisa meesha ka arkay. Intaas weeye inta dhibaatada Soomaaliya maanta haysata keentay weeye.
Waxaan jeclahay inaan dib kuu celiyo. Waxaa jiray kulan aad isugu timideen dad badan oo ay ka mid ahaayeen adiga iyo Meles Zenawi. Qisa halkaa ka dhacday adiga iyo Meles idin dhex martay, ra-iisul wasaarihii hore Ethiopia. Adiga iyo Meles qisada idin dhex martay, shirka idin ku dhex martay, bal nooga sheekeysay u dhacday.
Cabdullaahi Yuusuf wuxuu anigu waa ogolahay, odaygu smart buu ahaa.
Waa ko.
Kuwii kalena waa ogolahay. Markaasay gacmaha intay isqabsadeen ordeen. Waa nimankii burka isu haystay. 20,000 ii keenu yiri oo Etoobiyaana.
Oo Ethiopian.
Markaasaan ku yidhi no, ma soo gelayaan. Warqad bay saxeexeen, Carabta ha laga keeno muslimiinta. Ma wiilashii aabbayaashooda aan ku soo dilay Etoobiya baad rabtaan inay naga aarsadaan oo Xamar annagoo jaban noogu yimaadaan, ciidan layno inay kor iyo hoosba noo dilaan? Exactly saan idhi waay.
Laakiin annaga caddayn uma hayna, haddaad caddaynaysa inay Hargeysa tagaan madaxdooda.
We have a proof, we have a proof, we have a proof.
Xilli waxaa jirtay adi iyo Cabdullaahi Yuusuf waxay idin dhex mareen, sida aan taariikhda ku maqlay, hadday jirto iyo hadday khalad tahay baada iga saxaya, oo weliba wax aad tuurtay uu ku dhacay, ama kab ha ahaado ama boorsadaada gacanta ha noqotee. Sheekadaas ma jirtaa horta?
Waa run, way jirtaa.
Say u dhacday? Ama Ethiopia.
Yuusuf Xaaji baa fadhiyey, Faarax Macalin baa fadhiyey, waxaa fadhiyey Afey baa fadhiyey, Jalaale Maxamuud baa fadhiyey, waxaa fadhiyey, way badnaayeen, Ilyaas Barashiil baa fadhiyey.
Adigoo wasiir ka tirsan xukuumadda Soomaaliya ah, Addis Ababaad xilli xilliyada ka mida ka degtay, halkaasaa lagu dowladda Ethiopia ay kugu qabatay garoonka, saan xogta ku hayo. Arrintaas ma jirtaa mise ma jirto?
Mele Salaawiyow, Cabdulaahi Yuusuf uuralna ma wadan, diyaaradna ma wadan. Adiga iskaa ku yimi, xoog ku soo galay Soomaaliya, invade gareeyey. Ciddii kugu caawinaysa aday kuu taallaa. Adaana Soomaali xasuuqay. Rikoorkii malafkiina waan wataa, waa kana intaad da dishay iyo saacadahaad dishay iyo waxaad xasuuqday iyo dadkaad dishay.